Ficilkii guracnaa ee ka dhacay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkii Soomaaliyeed ee lagu gumaaday iyo isku daygii dilka in lagu dilo Cabdiraxmaan, arrinkaas waa dhinac, doorashadana waa dhinac, wax shaqaana iskuma laha. Wiilashii lagu gowracay ee la duugay ayadoo aan la marin waddadii Islaamka la mari jiray, dadkaas wiilashaas Soomaaliyeed dhiigooda ciddi daadisay maalin maalmaha ka mida waa lagu maxkamadeen, dhiigooduna waa qoyan yahay. Arrinkaasna waxa weeyaan Cabdiraxmaan uma yaallo, wuxuu u yaallaa qaran Soomaaliyeed iyo cadaaladda Soomaaliya u yaallaa. Wiilashaasuna la dhimana waa nool yihiin, waana lagu xisaabtami doonaa, la iskamana yeeli doono dadka in inta guryaha loogu dhaco oo la gowraco oo la diido saas lagu socdo oo bulshada lagu dhex noolaado, sidaas la iskama yeeli doono. Taas xagga dhig. Waxaa ku soo hartay dhiigyaa, waxaa ku soo hartay doorashada ku soo hartay. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay tobanaan siyaasiyiin oo Soomaaliyeedoo madaxweynenimo hore u tartamay, haddana raba inay u tartamaan. Dadkaasuu ka mid yahay. Kamana filayo Cabdiraxmaan wax dhibaato ah oo asaga oo la imaan kara ma jiraan. Asaga inuu iskiis dhibaato inuu ula yimaadona lagama ogolaanayo. Asaga wuxuu leeyahay xaq, wuxuu leeyahay inuu helo process sax ah oo dadka Soomaaliya ku soo hor istaago oo yidhaahdo waxaan ahay musharax madaxweyne. Markaas golaha wakiilada oo wakiilka ah shacbiga Soomaaliyeed ayagay u taallaa hadday u dooranayaan iyo inays u dooran. Marka waxaa layska rabaa marka golihii dooran lahay ama diidi lahay in la diyaariyo ayaa layska rabaa. Marka waa arrin guud oo si guud waxaa layska rabaa in laga shaqeeyo sidii looga shaqeyn jiray oo 2011-kii 12-kii looga shaqeeyey, oo 2016-kii 2017-kii looga shaqeeyey, oo la isku bedeli jiray ayaa la rabaa in laga shaqeeyo. Oo hogaanka hadda jira ayaa waxaa laga rabaa inuu ka soo baxo waajib qarameedka saaran ay u horeyso inuu isu keeno dowladdii dhexe iyo dowladihii xubnaha ka ah ee federaalka, inuu isu keeno sharcigii iyo habkii wax loo dooran lahaa in lagu heshiiyo, wax laysla leeyahay oo la isla wado in laysugu yimaado. Haddii hal qof iyo hal cod la aadaayo, haddii liis furan la aadaayo, haddii liis xiran la aadaayo, haddii oday dhaqameed la aadaayo, haddii kii kontonkii la sii qurxinaayo, sida la yeelayo waa inay ahaataa arrin miiska wada hadalka lagu gooyey oo dabaqada siyaasadeed ama dadka Soomaaliyeed ee taladii ay ka go'do inay inta goorigoortaa ka heshiiyaan ayaa la rabaa. Hal arrimaa jirta, mana dhici doonto, lamana aqbali doono, mana suurtogeli doonto shaksi ama laba shaksi ama saddex ama koox gaara masiirka iyo mustaqbalka Soomaaliyeed inay ku fikiraan jeebkooda inay gashadaan oo sida ayaga ay rabaan, suuradda ay rabaan inay ka dhigtaan oo sida ayaga ay rabaan ay noqotoona ma shaqaynayso.